Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Waddani, lambarka codayntiisuna yahay 302, ayaa saaka si weyn u soo bandhigay cududiisa taageerayaashiisa ee uu ku leeyahay degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxa oo ay taageerayaashiisa barbar socdaan socod lugiya gaadiida kaga yimaadeen xafiiska guud ee ololahooda, iyagoo ruxaya calanka, astaanta iyo sawirada musharaxa Siciid oo boodhar waaweyn lagu soo xardhay. Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageerayaashii tirada badnaa ee ka soo qayb galay weydiistay inay codka siiyaan, isagoo u sharaxay waxa uu qabanayo.
Taageerayaasha aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay anoo hadalka soo koobayaa, 302 ha la ogaado, 302 ha la ogaado, aqoonta ha la ogaado, waar damalka ogaada, waar damalkana ogaada, waar aqoontaa talinaysa. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. 302, 302, damalka, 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 damalka iyo aqoonta ogaada.